Dee dadka kugu kicinaya, dadka iska qabo.
Iska
Caqliga saliimka saas u shaqeeyaa.
Haa, ama marka ka soo jeedaa, laakiin waa fashil beed. Ujeedo kale ku jirtay meeshan ayaan waan ka fahmi ilaa hadda ma fahmin.
Dhulkeenii rabay Cabdi, anuu kuu sheegay wallahi Daauud, dhulkeenii rabay.
Qorshuhu dee waa qorshuhu saasuu ahaa, anuusaan aaminsanahay oo Shirkii Burco ee Habar Jeclo baa waxaan lagu go'aansaday.
Dhulkeenii rabeen.
Horta Habar Jeclo Dhulbaanta weligood ma heshiinayaan. Taa waan waxa weeyaan dhibaatada ugu weyn ee Somaliland ka taagan waa labada reerood. Say isu ereerinayeen, say isku baacsanayeen, baa ay qarankiina ay madaxa isla galeen. Anigu waan aaminsanayn dee kolley hoos ka sii badan jirtay.
Yaa raba markaa dhulka qofka kale? Soo ayaga maaha qofka soo duulaya. Runta isu sheeg, yaa qofka kale guriga isku duulaya? Taas waa intaas waa isweydiinaya.
Dee horta nin way horta casrigii jahliga walaa wayn ka baxnayo.
Wallahi ayaga ku jira hadda casri jahli, hadda aduu casri jahli ku jiran ayaga ku jiraan.
Hadda reer reer ka qaado dhul walaa horta ma jirto waqti xaadirka.
Iyagaa ku jira, brother, ayagana doonaya fahan waa naagahana dhan isu xoqayaan.
Dee horta midooga Cabdilaahi, nolosha bini'aadamku may dhammaan oo qiyaamihii muu dhicin dee. Inta nololi jirto dhulna waa la kala qaadayaa, dagaalkuna wuu soconayaa. Bini'aadamku intuu jiro dagaal wuu jirayaa.
Okay, marka history
Hadda Yurub baa la isku dhex dilayaa. Yurub oo casri oo aad garanaysid oo duni casri oo qof kasta uu iPhone Pro ka sito bay ka socotaa, oo yaandhow wadooyinka, yaandhow gawaadhidu ay electric isu bedelayso. Dagaal baa ka socda Yurub dhexdeeda.
Dagaal qabow wey kaas dee.
Maya, ka Ukraine dee, Ukraine maxay soo Yurub maaha?
Ah, Europe, ah, Ukraine, halkaas dagaal kaas dee
Laisku dhammaaday ee dadkiiba dhammaadeenba.
Ah, dhulkaas waa dee waa gaalo walaa kuwaas kuma jirto Islaam.
Dee maxaa gaaladii baa ka daashay Yurub. Yurub 1000 sano dagaal ka socday, in la ka daashay baa loo haystay. Yaanti loo bay fashilantay, la yidhi war nimankii weli may daalin.
Daawud, saad arkaysa maanta hadalka Cabdiraxmaan, saad arkaysa adigu?
Ma daawanba, miyuu hadlay? Anuu qoraal baan arkay dhag bakayla soo dhigay.
Wuxuu noo bixiyey Sool Bari, uu noo bixiyey Sool Bari.
Sheekada.
Solbari waa tuu ku dhiman lahaa taasi hadduu waxaa ku hadlay.
Wallahi haa, absolutely.
Waa tuu ku dhiman lahaa.
Waxaasuu noo keenay.
Wallahi wuxuu garaadadaysa salaadiinta halkan baaq baan uga dirayaa in nabadda laga shaqeeyo.
Kan mu ahaa May kan mu ahayn.
Waxa weeyaan in maaragtay wani how ever.
Dee nabaddu ma isdhiib Cabdilaahi?
Fiiri, Fiiri.
Nabadda adu ma isdhiib baad u taqaanaa?
Dal mara siinayna.
Isa soo dhiib miyaad nabad u taqaan?
Waxbaa soo dhiibinaya, laakiin dee walaal nabadda qaata.
Dee nabadda qaata macnaheedu waa isdhiib.
Nabadaada ka sheekeynaysid ma aqaan, xitaa nabad anuu haystaa, adiga nabadaada ma nabadaada ma
Nabad qaado anu waxaan u aqaan isdhiibte. Qof baa kaa yeelaya isdhiib.
Dee isdhiib dee adu hay qarankan adu waa dafirayso, jooji adaa heshiiska galee.
Dee adna qarankii aad dafiraysid jooji oo calanka buluugaha ka taag Hargeysa.
Absolutely.
Markaasaynu isfahmayna.
Daanu tagnaa inagoo imka moogti maca waqooyinimada haddaynu Soomaaliya tagno faa'iida ku
Cabdillah, idinku mawqaak baa noo kin qabsaday. Xitaa haddii la aadayo Israa'iil ma nala socota? Anagu Israa'iil baaba aadanahay.
Waan raacaya.
Hadda iyagaa u socdaba, Isxaaq bay hadda bilaabeen. Sheekh Isxaaq waxay u ka dhigeen Isxaaq.
Waan raacaya hadda Israa'iil galno, waan raacaya wallahi.
Dame imka Soomaaliya aan tagnabe, laakiin qorshe ma ku tagnaa?
Ma aragtid, waa dastuurka 60.
Annagu ma maqlaysa, Cabdullaahi?
Ah.
Annagu China nuu soconnaa, xitaa Soomaali baa ka
Isaani.
Dee Cabdilaahi, Xamar waxaa la tegayaa iyadoo Habar Walna ay dhinac u socoto, Habar Yoonisna dhinac u socoto, Dhulbahantana dhinac u socdee. Ma waxaa la tegayaa iyadoo oo Ingiriis la caabudayo?
Maya, isaga caqligiisa wuxuu leeyahay waan raacaya, meel kasta noo raacaya, faham.
Teeba fursad ku jirta, teebaad baa xildhibaan badan ka helaysaa.
War Habar Walna gooni bay u tegaysaa, Habar Yoonisna gooni bay u tegaysaa, adna waxaa ka hadlaysaa Dhulbahante.
Ma haddana wixii ka heshiina dhacay oo dhibka iska dayno oo laba maanta Muqdisho lagu noqonayaa. Maanta ina daarad wax la qaybso, daarad ila waxba ka noqon mayside, 10 xildhibaan baa lagu siinayaaye. So waqooyi ahaan waxaad ku helaysaa dee ugu yaraan 30 xildhibaan, soo ma?
Dastuurka.
Cabdullaahi, hadda Cabdullaahiyow, inaad waqooyi Inkaa Daawudow.
War waqooyi wax la dhahaa ma jiro. Waqooyi wax la dhahaa ma jiro.
Daawudow.
18-ka gobol baa wax lagu qaybsanaya.
Cabdullaahiyow, Inaan ku helo waqooyi 100 xildhibaan iyo inaan Soomaaliya hal ku helo, halkaasa qaadanaya niyo. Anigu waqooyi ma aqaan.
Marka waad ordaysaa une, dee maxaa xale markaa?
Dee adiga maxay kaa duubay qof Soomaaliya?
Adi maxaa kaa daba dhigay?
Wadada way furan tahay marte talaabina ka
Maya Cabdilaahiyow, intaasoo qabiil maxaa dusha iska saaraya?
Dee walaa qabiil mayni inagu, dee walaa si waxaan qabiil inagu qabiil baynay.
Intaasoo qabiil, Samaroon, Ciise, Habar Awal, Habar Yoonis, Dhulbahante, Habar Guursangeli, Habar Jeclo, maxaa intaasoo qabiil dusha iska saaraya?
Waqooyi ma wadamo hadde.
Ya.
Waqooyi ma.
Cabdullaahi.
Dee waqooyi ma qabiil baa waqooyi la dhahaa jira?
Annaga Cabdullaahi, inkaan Cabdullaahi idinkoo aanan idinla soconnaa meel ma aadi kartaan.
May.
Daxkeen ku aadina xadku xuduudii badigaa fadhiye maga tagnaa?
Xuduudee?
Meesha Soomaaliya u marinay ma Ethiopia ma Addis Ababa?
Wadada waa idin banaynanaa.
Dee heshiis mana ku horeyn, waa naleys haddaan kaa marray leenay.
Mama, waa idin fasaxaynaa haddaad Soomaaliya u socotaan, halkaa weliba laamiga naga mari maysaane xagga Ethiopia mari.
Alla fiiri Laakiin gariiqan waa idea ku Fiiri oo lagu dhaho Fiiri fiiri, haddii lagu dhaho soo dhawaada mara hadhowtay gam laga siisto, kaas waa fiican tahay.
Ilhaan soo qabo, Ilhaan. Ilhaan baa joogtay.
Haa, waxaasaan ku cararnaa saar wataas saar runteed weeye. Haddaan ifan tegi wallahi horta waxa weeyaan arrimaha horta nabadgelya baa socda. Xasan Maxamuud iyo Cabdiraxmaan wada hadleen, waxa lagu wada hadlay la garan maayo, laakiin ifan hadday dhacdo maanta
Weli waad madaafsantiin weli Cabdulaahi, weli waxaa ordaysan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo albaabaka. War meesha dhulbaataa leh.
Ninkaani Xamar u socdaan fahan uga sheegay dastuurkay qaateen Xamar waqooyiga.
Wareedhe Cabdilaahi, sheekada Soomaaliya aan ku fahansiinayaa.
Wallahi may haddii Hargeysa lagu
Bottom up iyo top down wax leeyahaa jira dowlad dhiska.
Haye.
Bottom up waxa weeye dowlad dusha lagaaga keenay oo inta shir lagu qabtay Jabuuti ama Carta lagu qabtay dusha laynagaga keeno.
Haye.
Waxa weeye waa top down. Bottom upna waxa weeye in tuulada horta loo sameeyo golo deegaan, dabeedna heer degmo loo gudbo, dabeedna heer gobol loo gudbo, dabeedna heer maamul goboleed loo gudbo, dabeedna heer qaran loo gudbo. Soomaali dawadeedu waa in gobol kasta uu isagu isa soo xalliyo.
Xaafad xaafad loo qabsadaa.
Iyo tuulo kasta, tuulo kasta waa in loo dhiso golo deegaan oo isa soo dooratay.
Waa sheeko dheer walaal taasi.
Dee nabad si kale lagu heli ma ciidan hadda haddii caawa ciidanka Soomaaliya dib loo dhiso, qabiilooyin badan baa le ciidankii horena lagu dulmiyey oo ka shakiyaya oo boodaya oo aad kow ka tihiin idinku.
Anigu anu
Haddii maanta ciidanka Soomaaliya 100,000, 200,000, 300,000, waad shakiyaysaa.
Wala amba urur baa ku jira wallahi imika Soomaaliya u walaaleeyo Soomaaliya oo dhan en waxaan ku calanka buluuga ma ka hirdaysaan.
Dee maya, Soomaaliya dawadeedu waa in tuuladii laga soo bilaabo maamul dhiska, maaha in dusha lagaga yimaado ciidamo yaacaya iyo madaxweyne uu amar ina siiyo maaha.
Meelaha qaar baa ka shaqeeya.
Marka khatar baynuba geli karnaa waa ciidankaas dee muxuu rabaa yuu u socdaa?
Imka Hargeysa waa midda ku sheegay garay Daawudow, haddii Ilaahay colaadda naga soo afjaro wixii qaldan la soxo, maanta Hargeysa Muqdisho dowladda taala keebaa kuu fiican adiga?
Dee Hargeysa dowlad see u ooli kartaa? Yani maxaa ka wadaa? Ma goosasho?
No, adiga systemka Hargeysa yaalla ee Soomaalidu leedahay, haddee Soomaali leedahay oo maanta Hargeysa yaalla iyo isagoo Muqdisho yaalla, keebaa kuu fiican?
Si caasimadda Soomaaliya oo Hargeysa laga dhigo loo soo raro. Deniyow horta midkoodna aniga ma dhowaan baad ka hadli, midna inay 600 ii jirto, midna ay 1300 ii jirto,
Haa, dhowaan dhaqaalihii uu kusoo darayaan. Haa.
midna 500 bay ii jirtaa, midna 1300, saasaad ka wadaa oo kilomitir.
Haa. Haa, faa'iidadii
Wallaahi deniyow dhowaani ma hadday wax tarayso.
Faa'iidan ka hadlaya, faa'iido na dhawaanta ka hadlaya faa'iido weli ku dhowday diidan kaaga faa'iidaa badan soma marka sababta ku dooranaysaan Muqdisho 500 ish
Dee mi horta waxaad ka wadaa Xamar oo la soo caasimadnimadii laga qaado Hargeysa loo raro?
Tamee sideedaba Somaliland iyo Soomaaliya.
Dee Somaliland ma dalba? Somaliland koonfur laftigeedu waa Somaliland, waa Italian Somaliland, kuwana waa British Somaliland. Somaliland dee koonfur laftigeedu Somaliland baa la dhahaa.
Haddii la ictiraafo
Warra Somaliland si u fahantay. Italian Somaliland baa af Ingiliishka lagu dhahaa koonfur.
Haddii la ictiraafo ka waran? Ma haddii la ictiraafo maxaad samayn?
Ya.
Turaaf haddii maanta la ictiraafo oo xuduud iyo cada lagu ictiraafo, maxaa xala?
Ah.
Maxaa adiga ku xala? Ma sii dagaalamaysa?
Ma haddii mucjisa dhacdo?
Haa, mucjisa iska dhacdo, Maraykanka iska ictiraafo dhowr toban wadano.
Dee Maraykan ma aha Qaramada Midoobey, Qaramada Midoobey ay ictiraafto.
Haa.
Maraykan waa hal dal, hal cod buu ku leeyahay Qaramada Midoobey.
Taa waa fiito soo maaha dhowr kale uu yeelan.
Weligiiba veto, Ingiriisku waa veto, waxba vetoda saxo maxaa Jarmalku waa 5 plus 1 baa la dhahaa. Shantaasu ku mataansan ku mataansan yihiin.
Marka maxaa marka maxaa xala marka marka maxaa xala? Failed state miyadan ka maarmi marka?
Een eeg niyow, horta maalin maanta aad ka jaanis badnaydeen baa jiray.
Mise idinku Isaaq baa diidan tihiin? Isaaq Isaaq baa diidan tihiin oo ma arki kartaan mise Somaliland haddii dowlad lagu dhawaaqa maanta tan nooga qurux badan ma wada dhisanaya?
Maya, aniga qadiyad baa aan dayacay baan dib u kabkabanayaa.
Dalmar siiya Dalmar u dhacay.
Bal ii sheeg. Bal ii sheeg way qadiyada.
Anigu qadiyad baan leeyahay in badan iga dayacnayd.
Haye.
In badan baan dana Soomaaliyeed iyo danta guud ka shaqeeyey.
Haye, markaad danta qabiil ka shaqeysaa adiga imika?
Never ever again, danta reer SSC baan ka shaqeynayaa.
Waa aragtiisa.
Xamar iyo Hargeysa haddii xitaa uun soo gubtaan anigu xitaa eegi maayo.
Adkaata.
Yacni faataxo xitaa isuma dirayno.
Marka ma isku filinteedu ku marka?
Annagu qadiyad baa naga qabya ah 1885-tii, 95-tii, 1895-tii qadiyad naga hawl naga qabyo ahayd baanu qabsanaynaa.
De waa sax walaal, haddaba maanta taa haddaan kuu raaco Daawud.
Back in time baan ku noqonnay si aanu u saxno.
Okay Daawud, Taa haddaan kuu raaco Daawudow.
Dawada si dawada loo helo waa inaan waxaan ka soo bilownay maalintii gumaysigu ina taftaafay.
Okay, taadaba haddaan kuu raaco Daawud, in waxaad tiraahdaa anigu cidna waan ka maarminaa, Soomaaliya waan ka maarminaa, dadka dhan waan ka maarminaa.
Ah. Ma aha Soomaaliya ma aha, eeg aan isfahanno.
Haye,
Qofku marna dan guud buu ka shaqeeyaa, marna dan gaara.
Waan garta.
Danta gaarka ah ma kama hadlayo person, dan shakhsi oo qof ka hadli maayo, qof fardi ka hadli maayo. Dan gobol iyo dan ummadeed baa jirta. Danta ummadeed 35-ta milyan ee Soomaalida aan ula mid ahay. Energy dambe iyo waqti dambe igaga lumi maayo. Dan ummadeed dee Soomaali baan u ahay, soo maaha?
Soomaalida dadku timaado madad waa xaadirtay baad leedahay xaadir ah.
Inta Soomaali isu imanayso dantayda inaan raacdo ma xaaraanba?
May, xaaraan maaha.
Dee dantaydii ummadeed ee tii ee goboleed baa iga dayacnayd muddo dheer. Midda kale Soomaalida laftigeedaanba anigu wax ka tabanayaa, inaan u soo halgamay oo aanan xaqayga ka helin baan tabanayaa.
Marka waxaad taagan tahay
Qabiil Soomaaliya oo kale oo dhiiggiisa gashtay, kuwa dee hore oo xilligii Axmed Gure ee mooyaane, kuwa maanta ama jiraan.
Firi ninka ma isfahmaysa. Dalmar sii, Dalmar ha fahansiiyo wallah.
Aniga qadiyadaasaa iga qabyo ah, qadiyadaasaanan ku taagnaa. Soomaali maanta isu timaado 30-ka milyan un baan ka mid ah.
Dalmar siino, laakiin mid waan idiin sheegaya, hal mid baan ku daraya Dalmar intaan qaadan.
Subxaan Allah, ilaahay guriga horta waa dhintay.
Waxaan idiin sheegaya
Waxaa ku
Saare
Hadda diiday tus sidii miyuu noqday?
Saare mudgal.
Saara muudka.
Bismillah, sug sug soo usoo dirsi.
Saara muudka.
Oh, sorry.
Horta waxa weeyaan anugu niyow horta waxaan aaminsanay niyow mid baa jirta. War haddii anigu horta waan arkayayo dee Soomaali si iskugu timaadaa way adkaanaysaayo. Niyow, inta Arsenal laga saaray dalka oo ciidamada Afrikaanka laga saarayo oo Jubbaland lala heshiinayo oo haddana Puntland lala heshiinayo, sheeko dheer weeye. Waxa weeyaan dee Soomaali way kala shakadeen niyow, toos bay u kala shakadeen, Ilaahay baan ku dhaarto.
Dee sheekadaa dheer miyaan sugayaa marka anigu?
Tahay dhegeyso. Marka adigu shakhsiya waxaan ka hadlaya su-aasha kuusoo wada, waxaan doonaya inaan ogaado maadaama sheekada dheer taagan tahay oo Soomaali ah xaaladda ku jirta aan ognahay, adigu shakhsiyan Daawudow, adigoo Laascaanood iyo Buuhooda deganoo aad deked lahayn oo meel wax kala soo degta lahayn, haw aad ku aad maaragtay aad Puntlandna ma ogolid, Somalilandna ma ogolid, waxaad la dhexdan istaagaya, haw aad usii dhisnaan kartaa xagga dhaqaale ka helaysa Somalilandna colaadeeda saad maaragtay
أنا فهمتيني داود، خلاص هو حسنا دلمر بليز فيري meesha qabiil baa lagu haweeyaa. Ana qabiilkayga qaadanaya oo ka dhiganaya dowlad.
Wareer Habar Yunis hadday danteeda ka tashato ma miyay gaalowday hadday danteeda ka tashato Habar Yunis?
Maya, wax dad raac dad raac baa Soomaali baa maya fiiri dad raac may Daud siin Dalmar.
Ruqsi iyo isku xidhato oodweyne waddo ka dhisato.
waxa ma la fahmi maayo Dad raac maxaa dad raacsiinaya?
Dee ma khasab maaha inaan raaco. Dadku dadku Toddobay ku sagaal bay ku dhasheen, ana sagaal baan ku dhashay.
Anaa doonay xigiste.
Ma miyay iga aabuweyn?
Absolutely. Dalmar qaado, Dalmar qaado, siina Dalmar. Soo dhawaad Caaqil Maxamed, long time. Dalmar qaado.
Eeg Fiiri, horta waa idin salaam saayre, waa ku salaamay walaalle. Beryahan ismaynu arag Cabdullaahi iyo Daawid iyo Garyaqaan waa wada salaamaya. Eeg fiiri Daawidow, horta adigu dembi baad hadda gelaysaa, laanna waxa weeye ballanku waxa weeye qofka reer Somaliland hawla hadlay sidii qof miyir qaba. Ma aha aflagaada igama aha, laakiin
Marka waxaad leedahay offside baad ku jirtaa.
Haa, offside baad ku jirtaa. Waxaad rabtaa inaad wax ka dhaadhiciso si caadi ah ula hadlay. Ninkan wuxuu taagan yahay hadda eeg sida caadi sida iyaga loola hadla, anaa hadda ula hadlaya. Cabdilaahi ow soo dhawow. Somaliland waa dalka dalalka Geeska Afrika ugu awooda badan. Waxyaalaha aad haysataan waxaa ka mida nuclear. Khatar baanu idinku jirnaa, waxaanu doonaynaa inaadna badbaadisaan. Yoocada idinkaale, yoocada idinkaale 35 mise 34 bay odhan jireen.
Qaranka ugu
Dal baa idin aqoonsan, laakiin waa laydinka dhacay. Halkaa dhacad xatooya ka timay koonfuri samaysay. Calanka Soomaaliya idinkaa lahaan jiray, laakiin isagana waa laydinka dhacay. Kursiga Qaramada Midoobay yaalla idinkaa lahaan jiray, isagana waa laydinka dhacay. Aqoonsiga Soomaaliya haysata idinkaa lahaa, isagana waa laydinka dhacay. Waa qaabka horta qaabka Cabdilaahi loola hadlo, laanna waxa weeye caqli caruur waa inaad iska dhigto. Caqli caruur markaad iska dhigto kadib way isfahmaysaa, laakiin wax caadiyaho yacni loojigaho ibni aadamka uu ku sheekaysto markaad ugu sheekayso, wuxuuse soo taagayaa yacni qariska xoornimo. Maxaad ka sheekayn walaalle? Waxaan aad hadda aniga ila soo geda bad malihid iyo kan mali. Waxaan aanu ka hadlayno waa Soomaaliya dhexdeedii. SSC Khaatumo waa mandaqad dalka Soomaaliya ku taalla. Ciilqab ay bad u ciilqabto ma jirto. Puntlandta aad isla simayso aad leedahay anigana diidda, Puntlandna diidda, adiga Puntland isku mid ma tihid, ha isla simin. Etoobiya oo dal ah oo qaran jira ah oo wadamada Afrika ka mida baan lahayn deked. Maantana Soomaaliya kawkab gelisay oo waxa weeye innagii baaba khaati ka taagan iyadoo bilaa dekeda kuweennii baynu uga baqaynaa.
Anigoo dalka Soomaaliya ku dhex aalla, maxay tahay baahida dal dhan oo calan lihi uu qabi waayey oo anigoo maxaan kuu sheegaa local government aan qabi kara? Ma jiro. Waa inaad sida yani si miyir qabtay u fikirtaan. Erayadaad mararka qaarkood odhanaysaan intaad halkaysta soo maqiiqdaan waxa weeye idinku mudiga qofkaas soo galay waxa weeye mararka qaarkood intaad ismaqiiqdaan baa waxaad iska soo jaraysaan idinku Soomaaliya calankeedii baad wadataan. Mararka qaarkood markaan is idhaahdo ummadda tanu horta idinmaba fahminba miyaa? Annaga ma waxaad noo haysataan inaanu yacni SSC iyo khaatumadan iyo waxaanu ka sheekaynayno ma inaan Soomaaliya ka go'nay baad u haysataan? Markaad leedahay Soomaaliya calankeedii baad wadataan, walaa miyirsada, idinka iyo annagu kala afkaar baynu nahay, waynu kala duwannahay. Maadaama aynu kala duwannahay, afkaarteennu ay kala duwan tahay, sida afkaarteennu u kala duwan tahay.